Waxaan rabaa inaan shacab weynaha xasuusiyo inay isdiiwaangelintu tahay mid xor ah, qof kastana uu si iskiisa isagu isku diiwaangelin karo. Sida uu qabo sharciga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobkiisa 26aad farqadiisa saddexaad, qofna xaq uma lahan inuu isdiiwaan geliyo in ka badan hal mar, hal mar ka badanna ma codayn karo. Sidoo kale sharciga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobkiisa 74aad farqadiisa koowaad xarafka ah, wuxuu ina farayaa qof kasta inaan hal mar ka badan la diiwaan gelin karin. Qofkii isku daya in hal mar ka badan la isdiiwaan geliyana inuu mutaysanayo ganaax dhan hal sano ama lacag $500 Maraykanka ama shilin Soomaaliya u dhigma. Waxaa jira dad uu sistamku soo qabtay oo isku dayay inay isdiiwaan geliyaan in ka badan hal mar. Dabcan waxaan soo bandhigi doonaa liiska oo dhammaystiran markii ay noo gabagabowdo hawshan, waxaana la wadaagi doonaa hay'adaha ku shuqul leh ee hay'adaha cadaaladda si ay ugu qaadaan tallaabooyinka ku waafaqsan arrinkaas. Muwaadiniinta iska diiwaan gelinaya degmooyin gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada dalka qaybihiisa kala duwan, waxaan faraynaa inay ka feejignaadaan inay isku dayaan inay isdiiwaan geliyaan in ka badan hal mar. Muwaadiniinta waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan isdiiwaangelinta si ay u helaan xuquuqdooda. Dabcan fursaddani waxa ay ku siinaysaa inaad qayb ka qaadato siyaasadda mustaqbalka dalka, inuu codkaaga oo xore aad dhiibato, inaad difaacato danahaaga iyo mustaqbalka dalkaaga, inaad gudato waajibaadkaaga dastuuriga ah. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha waxa uu wada shaqayn dhow la leeyahay hay'adaha amniga, gaar ahaan booliiska Soomaaliyeed oo aada u sugaya amniga goobaha doorashooyinka. Dabcan haddii ay jiraan wax cabashooyina ama cid tabanaysana, waxaa jira nambar gaaban oo dhowr jeer aan hore ugu soo celcelinay, nambarkaasoo ah 558, inaad la soo xiriiri karto. Cid walba oo isku dayda inay juujuubto ama si uun u qasabtana dadweynahana, dabcan waxaa laga qaadi doonaa tallaabooyin waafaqsan sharciga.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.